Si wanaagsan dhegeystayaal, oo mar kale iyo wararkii iyo barnaamijkii aan ugu magac darnay Faaqidaada iyo Caalamka, wararkii ugu dambeeyey ee dunida, oo dabcan aan kol walba idiin qaada dhigno wararka markaasi Waqooyiga Korea, Mareykanka, Jaban, dalkaasi Koonfurta Korea, Turkiga, Bariga Dhexe iyo guud ahaan wixii ka cusub markaasi dunida oo dhan, oo aan markaasi idiin soo koobno anagoo baraha bulshada, warbaahinta caalamka, kuwa sirdoonka iyo diblomaasiyiinta si toosa uga soo xigana wararkeena, islamarkaana isku soo dabaridna idinkuna soo turjirna luqadeena afka Soomaaliga. Dabcan dhegeystayaal, waxaad nagala socotaan Horufadhi Media iyo SBS TV. Dhegeystayaasha qiimaha leh, inta aan idin kormaro qodobada marka maanta warka ugu doorka roon, waxaa kamid ah dowladda dalkaasi Ruushka oo weerar xagga cirkaa ku qaaday koox uu taageero Mareykanka oo ku sugan dalkaasi Suuriya, iyadoo markii xiisad culus ay kasoo cusboonaatay dalalka waa dalka Mareykanka iyo dalkaasi Ruushka, oo Mareykanka si weyn ugu eedeeyey in si kasma ah oo markaasi camdi ah uu u duqeeyey bay yidhaahdeen dowladda dalkaasi Ruushka ay u duqeysay bay yidhaahdeen xulufadooda markaasi caaridka ku ama mucaaridka ku ay ku kacsan madaxweyne Asad. Qodobada kale ee wararkeena waxaa kamid ah qodobadii Bariga Dhexe oo warar badan aan idinka hayno. Dowladda dalka Bangaladesh oo go'aamo adag iyo weliba xanibaado adag kusoo rogtay dadka Rohingyaha ah ee muslimiinta ee dalkeeda u firxaday, iyo xiisad ka dhex taagan dalalka Bangaladesh iyo dalkaasi Burma. Turkiga iyo Mareykanka oo baaq u diray dowlad goboleedka Kurdistan ee gobolka Kurdiyiinta ee dalkaasi Ciraaq, oo diyaarinaya inay isku diyaariyaan in 25-ka bishan ay madax banaani u codeeyaan, kadib markii baarlamaankoodu si aqlabiyada uu ugu codeeyey in laga qaado dadka afti ah inay ka go'i karaan dalkaasi Ciraaq. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Dabcan waa maalinimo Axada. Teen ka horeen ee dalka Waqooyiga Korea iyo Mareykanka, Jabaan iyo Koonfurta Korea ayaa weli waxaa ka dhex taagan xiisad culus. Mareykanka ayaa waxa ay ka tashanayaan islamarkaana baaraandeg weyn ay ugu jiraan qaabkii ay arrintaa uga jawaabi lahaayeen. Magaalooyinka Tokyo iyo Seoul waxaa ka soconaya diyaargarow loo diyaargaroonaya khatarta ka imaan karta dagaal hadduu dhaco. Waxaa la sheegay in dadku ay si weyn u adeeganayaan islamarkaana u iibsanayaan jaakadaha iyo qalabka afka lagu duubto ee markaasi ka hortaga sunta nuclearka iyo gaasta. Waxaana la sheegay in magaalooyinka Tokyo, oo ah magaalo kamid ah kuwa dunida ugu dadka badan, iyo magaalada Seoul ay dadku isku diyaarinayaan suurtagalnimada weerar ka yimaada dowladda dalkaasi Waqooyiga Korea, oo laga yaabo inay xoog adeegsato, kadibna ay markaasi ay haddii Mareykanku tallaabo qaado ay ku cadho burburto magaalooyinka dalalka Jaban iyo dalkaasi Koonfurta Korea. Xildhibaanayaasha Mareykanka ayaa dhammaantood ka digaya in Waqooyiga Korea haddii lasii eegto mar markiisi dambeysa ay markaasi ku siqayaan inay yeeshaan hub nuclear ah oo fara badan, kaasoo ah gumacyo aada u badan oo ay dunida u qaybi karaan, Mareykankana ay khatar geli karaan. Shalay uun bay ahayd markii hogaamiyaha dalkaasi Waqooyiga Korea Kim Jong Un uu sheegay in dalkiisa uu doonayo inuu la yimaado dheelitir dhinaca militariga ah uu kala sinaado dalka Mareykanka, isagoo ballan qaaday in dowladiisa aan loogu hajabi doonin mar dambe tallaabo military. Dowladda Mareykanka saraakiisheeda dhinaca istaraatiijiyadda iyo kuwa militariga ayaa isku diyaarinaya baa laleeyahay jaangooyinta qorshayaal wax ku oole baa layidhi oo dalka Mareykanka iyo xulafadiisa looga difaacayo weeraro kasta oo ka yimaado dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, iyo in Waqooyiga Kuuriya aan lala sugin baa layidhi intay qaadayso tallaabooyin arxandarro ah baa layidhi oo ay ku ekeyso dalalka Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan iyo deegaanada Mareykanka, gaar ahaan Guam. Waqooyiga Kuuriya waxay haatan sheegaysaa in gantaaladeedu ay soo gaari karaan dhulweynaha Mareykanka, gaar ahaan gobolada dhinaca ama xeebta ku teedsan la yidhaahdo galbeedka, sida California iyo weliba gobollo kale ay kamid tahay oo kamid ah gobolada ugu waaweyn uguna qanisan dalka Mareykanka. Mareykanku wuxuu sheegayaa iyo xildheerayaashiisuba in dagaal uu lama huraan noqon doono, islamarkaana laga yaabo inuu saacad kasta qarxo. Gobolka ayaa waxaa ku qulqulaya baa laleeyahay diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo weliba gujisyada badda hoosteeda quusa iyo maraakiibta dagaalka, kuwaasoo xambaarsan hub nuclear ah oo la sheegay in la dhigi doono badda Yellow Sea ama baddaasi jaallaha ah. Wararka ayaa waxay sheegayaan sidoo kale in Mareykanka uu doonayo taageero lixaadleed uu ka helo gaashaanbuurta NATO, oo dabcan markaasi uu ka diyaarsanaya baa layidhi sidii ay ula howlgeli lahaayeen, islamarkaana tallaabo ka dhan ah dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya haddii dagaal yimaado ay isugu diyaari lahaayeen, ama haddii China iyo weliba Ruushku ay dandaansi iyo dabamarteyn ama dhabarjebin Mareykanka isku dayaan iyaguna ka howlgalaan. Guud ahaan dunida oo dhan ayaa guux dhinaca amniga ah oo khatar ah uu soo food saaray. Dhegeystayaal, weli bartaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo SBC TV iyo weliba wararkeenii faaqidaada iyo caalamka. Dowladda dalka Bangaladesh ayaa markii ugu horeysay waxay kusoo rogtay xanibaad dhinaca socdaalka dadka muslimiinta ee u cararay dalkeeda, kuwaasoo ka farxaday.
Dalka Burma ama dalka la yihahdo Myanmar. Afhayeen u hadashay booliiska dalkaasi ayaa waxay sheegtay in ay dadku aysan sameyn karin, bay tiri, isku socod iyo dhaqdhaqaaq, bay tiri, dhinaca safarada. Sahli Farduus oo ah gabadh la sheegay inay tahay afhayeenka booliiska ee dalkaasi Bangladesh ayaa sheegtay in dhammaan qaxoontiga kasoo cararay dalka Burma ama dalka Myanmar loo yaqaano aysan ka bixi karin, bay tiri, xeryooyinka loo qoondeeyey islamarkaana loo asteeyey. Waxay sheegtay in dadkaasu aysan fuuli karin basaska, tareenada iyo weliba doonyaha, ayagoo aan sinaba ugu dhex safri karin, bay tiri, dalkaas dalka gudihiisa. Waxaana sheegtay in haddii la arko dad markaasi safraya oo dalka gudihiisa ku safraya la xidhi doono. Waxaana sheegtay in dhammaan darwaliinta iyo dadka markaasi doonyaha iyo baabuurta, basaska iyo gaadiidka dadweynaha oo dhan wada loo sheegay inaysan qaadin qof aan haysan sharci oo dalka uu ku dhex mari karo. Waxaana la sheegay in arrintaas ay tahay cadaadiska xooggan ee dadka muslimiinta ahi ay kala kulmeen dalka Bangladesh oo ay isku riixriixayaan dalka Burma, asal ahaan dadkanu meeshay u dhasheen. Dowladda dalkaasi Bangladesh waxay sidoo kale sheegtay in dowladeedu ay sameyn doonto, bay yidhaahdeen, jidgooyooyin waaweyn oo ku xeernaa doona xeryaha qaxoontiga ee loo sameeyey dadkaas, kuwaasoo xadidi doona dhaqdhaqaaqooda islamarkaana si dhow ula soco doona. Sidoo kale dadka ayay ugu baaqday islamarkaana ay sheegtay haweeneydaas u hadashay booliiska in amar lagu siinayo inaysan cidna ka karaynin guryahooda dadka Rohingyaha ee muslimiinta ah ee qaxoontiga ah ee bilaa sharciga. Waxayna sheegtay in qofkii ka kareeya gurigiisa la ganaaxi doono, halka kuwa baabuurta laga helo dad u dhashay dalkaasi Burma, gaar ahaan dadka muslimiinta, ayagana tallaabo cad laga qaadi doono. Arrinta ayaa waxay ka dambeysay iyadoo dowladda dalkaasi Bangladesh ay ku eedeysay dowladda dalkaasi Burma in ay kusoo xadgudubtay hawadeeda. Waxaana la sheegay, sida uu sheegaya wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Bangladesh Axmed Maxamuud Cali, ayaa wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi ay sii wadi doonto tallaabooyinka ay cadaadiska ku saarayso dowladda dalkaasi Myanmar, isagoo sheegay in beesha caalamka ay la kaashanayaan in dowladda dalkaasi lagu qanciyo inay dadkan ay laynayso ee isirsafaynta ah ama isirgumaadka ay ku hayso ay joojiso. Wuxuuna sheegay inay sidoo kale ay u yeedheen safiir kusimaha safiirka fadhiya magaalada Dhaka ee xarunta dalkaasi Bangladesh ee u jooga dalka Myanmar, una sheegeen in xadgudub ay samaysay dowladda dalkaasi, gaar ahaan diyaaradaheeda aan cidi wadin, waa dowladda Burma, oo diyaaradaha drones ay leedahay iyo helikobtero ay leedahay ay kusoo xadgudbeen dalkaas hawada sare ee dalkaasi Bangladesh ay tahay tallaabo cadho leh. Wuxuu sheegay in ay raadaarada Bangladesh ay qabteen islamarkaana ogaadeen in 10-kii bishan Sebtembar ilaa 14-kii dhowr jeer ay soo noqnoqotay diyaarado drone ah oo ah kuwaan cidi wadin ee droneska loo yaqaano iyo kuwa helicopter ah oo dowladda dalkaasi leedahay, kuwaasoo sawiro iyo korjoogto dhinaca hawada ku waday bay yidhahdeen dalkaasi Bangladesh, gaar ahaan goobaha dadkii kasoo baxsaday ee 400,000 ee gaadhaya muslimiinta ay dul mareen. Wuxuuna sheegay in arrintaas ay tahay, ayuu yidhi, xadgudub buuxda, dowladiisana ay tallaabo cad ka qaadan doonto Burma haddii ay mar dambe isku daydo. Wuxuuna ku tilmaamay dhacdooyinka ay ku hayso dadka muslimiinta kuwa xasuuq ah, kaasoo uu sheegay in caalamku ay markhaati ka yihiin. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, waa wararkii ugu dambeeyey ee dabcan aynu ka hayno dunida oo dhan. Diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayaa duqeeyey xarun iyo gaadiid dagaal oo ay leedahay ururka dowladda dalkaasi Mareykanka, mid kamid a ururada mucaaradka ee dowladda dalkaasi Mareykanka ay taageertay ka howlgala dalka Syria. Ururka la yidhaahdo SDF ayaa la sheegay in loo geystay khasaare lixaad leh oo la sheegay burbur hantiyeed iyo dhaawac badan oo askartooda soo gaadhay gobolka Daisuur. Waxaana la sheegay in halkaasi dowladda dalkaasi Ruushku ay ku qaaday weerar baahsan, iyadoo afhayeen u hadlay Pentagon ama warbixin laga soo saaray aqalka Pentagonka ee Washington, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka, lagu sheegay in dowladda dalkaasi Ruushku ay si kas iyo maaga u sameysay tallaabadaas. Waxaa loogu baaqay Ruushku inuu ka fogaado waxaa loogu yeedhay baalmarinta, baa layidhi, heshiiskii loogu yeedhay iska ilaalinta dhacdooyinka shila iyo shilalka ee labada dal, gaar ahaan dalalka Mareykanka iyo Ruushka oo dano kala duwan kale Suuriya, iyadoo dowladda dalkaasi Mareykanku ay hogaaminayso xulufo la dagaalanta kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka, taasoo si weyn looga dagaal ugula jirta, halka dowladda dalkaasi Ruushkana ay ciidamo badan oo dhinaca cirka iyo dhulkaba ay ka joogaan dalka Syria, kuwaasoo istaraatiijiyad dhinaca difaaca caalamka ah iyo mid weliba taageerid madaxweynaha dalkaasi Syria Bashaar al Asad kale. Waxaa la sheegay in dadka dhaawacmay ee dagaalyahanada dhaawacmay badankooda xaaladoodu ay qaarkood liidato, halka kuwo kalena ay ladan yihiin, taasoo weerarkaas oo dhacay maalinimadii Sabtida ee shalay ahayd. Waxaana la sheegay in deegaanka Uu ka dhacay weerarku ee Deir ez-Zor ay u dhowdahay, baa layidhi, webiga Fred ee dalkaasi Syria, gaar ahaan kan isku xidha Syria iyo Ciraaq. Waxayna Maraykanku ka digeen in hadday sii socosho beegsiga, bay yidhahdeen, xulafadooda ay hubka ay siiyaan oo dabcan la duqeeyey, ay taasu dhalin doonto cadho ka timaada Maraykanka, iyadoo horey dowladda dalkaasi Ruushku ay uga digtay tallaabooyin noocaas oo kale ah inay dhacaan. Kusoo wada duub, dowladda Maraykanka ayaa bishii hore sidoo kale iyaduna duqeysay diyaarad ama soo riday diyaarad dowladda ciidamada cirka dalkaasi Syria leeyihiin, kuwaasoo ay sheegeen inay kusoo dhawaatay deegaanada ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisu ka howlgalaan, taasoo iyaduna horey uga cadhaysiisay dalkaasi Ruushka. Waxaana laga yaabaa inay taasu daba socotay, baa laleeyahay, tallaabadii ay horey u qaaday dowladdaasi dalkaasi Maraykanka ee diyaaradda ciidamada cirka dalkaasi Syria ay kusoo riday, Ruushkana ay horey uga xanaaqeen. Dhegeystayaal, aynu eegno dalka Turkiga iyo wararkiisii. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu sheegay in dalkiisu uu markii labaad ugu baaqayo inuu ka noqdo go-aankiisa, go-aanka uu gaadhay buuri madaxweynaha ismaamul goboleedka Kurdistan, ninka yidhaahdo Mascuud Barsani. Wuxuu sheegay in Barsani loogu baaqayo inuu joojiyo, baa layidhi, howlgallada iyo markaas dadaalka uu doonayo inuu afti kaga qaado dadka Kurdiyiinta ee reer Ciraaq 25-ka bishan Sebtembar loo, taasoo loo qoondeeyey inay dhacdo 25-ka bishan Sebtembar, kadib markii baarlamaanka dalkaasi ay Isniintii meel mariyeen, aan idhaahdo ay Khamiistii meel mariyeen. Wararku waxay sheegayaan in dowladda dalkaasi ay ama maamul goboleedka dalkaasi ay doonayso inay ka godo Ciraaq, iyadoo sidoo kalena shakiga weyn ee Turkiga, Syria iyo Iran haya ay tahay in Kurdiyiinta oo ku kala firqsan afarta wadan ay isku urursadaan, islamarkaana ay helaan dal madax bannaan, taasoo waxyeelo weyn noqon karta. Dhanka kalena Maraykanka ayaa ku baaqay in madaxweynaha dalkaasi uu maamul goboleedkaasi uu ka noqdo goonigoosadoonka iyo waxa uu ugu yeedhay kala goynta dalweynaha Ciraaq. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si kulul wuxuu yidhi: Mr Barzani, mudane Barzani waa ogyahay, buu yidhi, si wacan buu ogyahay waxaanu anagu arrintan ka qaadano ama fikirkaygu wuxuu yahay. Wuxuu sheegay in arrin wuxuu u sheegay TV gaar loo leeyahay oo la yidhahdo Haber, kaasoo uu wareysi siiyey shalay oo Sabti ahayd, xalay habeennimadii xalay oo Sabti sii baxaysay, ayuu wuxuu sheegay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan in qodobkan looga wada hadli doono shirka guddiga la yidhahdo National Security Council ee dalkaasi Turkiga ama MGK, oo ah kuwa iyagu markaasi go-aamada dhinaca amniga qaranka go-aamiya. Wuxuu sheegay in ay sidoo kale doonayaan inay si weyn go-aan ah uga gaadhaan, islamarkaana ay ku dhawaaqaan marka kulankaas uu qabsoomo 25-ka bisha, oo uu sheegay in kulan qarameedka uu mar walba bishiiba hal mar uu qabsoomo, islamarkaana go-aamada waaweyn ee arrintaas laga damacsanya laga gaadho. Warar sirdoon ayaa sheegaya in dalalka Iran, dalkaasi Turkiga iyo weliba dalkaasi Ciraaq ay isku diyaarinayaan inay tallaabo ka qaadaan maamul goboleedka Kurdistan haddii ay ku adkaystaan waxaa loogu yeedhay doorashadan. Waxaana la sheegay in sidoo kale ay dowladda dalkaasi ay doonaysa, baa layidhi, in ay markaasi ay taageerta, baa layidhi, dowladda dalkaasi Ciraaq, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq, ninka la yihahdo Xaydar Cabaadi, iyo dhigiisa dalka Turkiga Yildirim Binali ay isku raaceen dhankooda in arrintaas la joojiyo, islamarkaana si weyn looga hortago oo markaasi aysan labada dalal aqbalin in dowlad laga dhex sameeyo halkaasi. Wararku waxay sheegayaan in xiisadan kasoo cusboonaatay gobolka Kurdistan ay noqon karta, baa layidhi, mid lugaha la gasha, iyadoona xaalad kale oo gobolka kusoo biirta, oo kaasoo la horey oo loo daala dhacayay dagaalada ka socda dalka Syria iyo Ciraaq ee kooxaha kala duwan ay ku lug leeyihiin, iyo weliba kooxda PKK iyadoona Kurdiyiinta ah ee tallaabooyinka dhinaca argagixisada ah ka geysata, baa layidhi, dalkaasi Turkiya. Inta aynu ku joojina wararkii dhinacaasi caalamka, aynu ugu jeesana balbariga dhexe iyo wixii ka cusub oo dabcan warar xiise leh aan idinka hayno. Ugu horeyn, waxaa maanta kusoo dhammaaday dalka Qatar dhoolatus dhinaca ciidamada badda ee dalalka Faransiiska iyo dalkaasi Qatar ay sameynayeen. Ciidamada dalkaasi Qatar oo ku jiray beryihii 3dii bilood ee ugu dambeysay ballaadhin kadib markii tiradooda iyo tayadooda hubkooda iyo waliba tababaradooda la kordhiyey, ayaa waxaa la sheegay in ciidamada Faransiisku ay ku biireen ciidamada Turkiga ee tababarka lixaad kala siinayay kuwa dalkaasi Qatar. Dowladda dalkaasi Qatar ayaa waxay sheegtay inay soo iibsatay dhammaan maraakiibta dagaal ay ciidankeeda u baahan yihiin, iyadoo la sheegay in diyaarado badan iyo hub culusna ay iibsatay, halka la sheegay in tirada ciidankooda laba jibaar la kordhinayo. Dowladda dalkaasi Qatar ayaa tababar xoogan oo ah, waa la khibrad heer sare ah iyo tababar Noocii ugu wanaagsan ee dhinaca badda ah siinaysa dowladda dalkaasi, ka qaadanaysa dowladaha dalalkaasi Faransiiska iyo Turkiga, iyadoo la sheegay in dalkan uu doonayo inuu si weyn sooga difaaco haddii ay uga timaado wax tallaabaha dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda dalkaasi Sacuudiga, oo warar sheegayeen in dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta laga yaabo inay doonyo ku weerarto dalkaasi oo ay wadaagaan gacanka Bershianka. Wararku waxay sheegayaan in dowladda dalkaasi France ay ka caawisay ciidamadaas inay siiso baa gujisyo cusub, kuwaas oo ay dhowaan ku heshiiyeen inay kala iibsadaan. Dowladda Talyaaniga ayaa sidoo kale sheegtay in 12 markab oo waaweyn ay dhowaan usoo gudbin doonto dalkaasi Qatar, kuwaas oo lacagtoodii badankeedii ay qaadatay. Dhanka kalena, amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa soo gaadhay magaalada New York ee xarunta dalka, xarunta Qaramada Midoobay ee Mareykanka. Sheekh Tamiim ayaa la sheegay inuu ka qeybgeli doono kulanka 72aad ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UN General Assembly, waxaana la sheegay inuu halkaasi ka jeedi doono khudbad ballaaran. Dhanka kalena, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ay wada kulmi doonaan marka uu soo dhamaysto khudbadiisii ugu horreysay ee uu golaha u jeediyo tan iyo intuu ku guuleystay madaxtinimada dalkaasi bishii November, ayaa la sheegay inay ka wada hadli doonaan arrimo badan. Dalka Masar, joornaal kasoo baxa oo ah kuwa ugu afka dheer oo la yidhaahdo Alraya ayaa markii ugu horreysay wuxuu qiray islamarkaana warbixin ka qoray socdaallada ugu dambeeyey ee Amiir Tamiim uu ku gaalabixiyey Yurub iyo Turkiga. Wuxuuna sheegay in dalalka Turkiga, Faransiiska iyo Jarmalku ay uu guul kasoo hooyey, buu yihi Amiir Tamiim, isagoo markaasi dowladda dalkiisa, waa dowladda dalkaasi Masar, ku dhaleeceeyey iyo weliba Sacuudiga si ay ugu fashilmeen inay iibiyaan siyaasadii ka dhanka ahayd ee go'doominta dalka Ciraaq, dalka Qatar. Alraya oo qaraar warma warbixin dheer ka qortay qadiyadda ayaa waxay sheegeen in Altamiim ay uu ka helay, bay yidhahdeen, tallaabo weyn oo iyo taageero ah, buu yidhi, islamarkaana u ah, baa la yidhi, mid niyadda shacabka dalkaasi Qatar iyo xukuumaddaba dhisaysa. Dalka Turkiga oo hogaanka u qabtay, baa layidhi, inuu ku qanciyo dalka Faransiiska inay iyaguna amaahiyaan taageeradooda lixaad kale. Waxaana taas ay soo dedejisay, baa layidhi, in dalalka Turkiga, Faransiiska iyo weliba Jarmalku ay si toosa ugu dhiiradaan inay ku tilmaamaan qadiyadda ka dhankaa ama cilaaqa ama cunaqabataynta la saaray dalkaasi Qatar inay tahay tallaabo guracan oo aan u hiilinaynin wadajirka gobolka iyo la dagaalanka argagixisada. Alraya wuxuu intaa ku daray in haddii ay qaabkan isii wado dowladda dalkaasi Qatar oo horey ba u haysatay, buu yidhi, taageerada inta badan golaha Jaamacadda Carabta iyo dalalka Islaamka, inay taasi soo afjari doonta, buu yidhi, loolankii ay kula jireen dalalkan, islamarkaana ka dhigi doonta, buu yidhi, mid lagu kala badiyey 3 iyo waxba, oo ula jeedo in ay dowladda dalkaasi Qatar ku hogaaminayso 3 gool iyo gool la-aan, oo uu dabcan dhinaca siyaasadda uu u rogay dhinaca markasoo dhinaca markaasi ciyaaraha ku qiimeeyey. Dowladda dalkaasi Qatar ayaa horey waxay guulo waaweyn uga soo gaadhay arrimaha dibadda kadib markii dowladda Sacuudigu ay ku guuldareysatay inay dalalka waaweyn ee Muslimiinta iyo kuwa reer galbeedka ay wuxuun oga hesho, kadib taageeradii iyo markaasi ay u raadinaysay in ay hesho dalal xidhiirka u gooya islamarkaana cunaqabatayn saara dalkaasi Qatar oo ah dal yar oo ay loolan dhinaca dibadda wada galeen. Dhegeystayaal, intaan kusoo koobno wararkeenii tan iyo intaan barnaamijyo kan xiga iyo warar warbixino xiisale aan nooga barateen aan idiin keeni doono. Amaanaha Allah, inagoo mar walba codsanana inaad afkaartiina iyo weliba aaraahdiinu ay noo tahay kuwo muhiima oo ku saabsan mar walba qodobka markaasi aynu ka hadlayno ama wararku ay ku saabsan yihiin. Amaanaha Allah mar kale.